Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel meel kastoo caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadeena xiisaha badnaa. Halkaas sida tooska ula socotaan barnaamijyadeeda ka daawatana waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Murti iyo Madadaalo. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, videogan like saar, aad mahadsan tahay. Barnaamijkeena maanta waxaa marti nagu ah Ibraahim Kobciye, sidoo kale Abshir iyo Cali Simbaawi. Halkan galabtan waxaan kusoo gudbin doonaa, hadduu Allah awoodda la ogolaado, heesihii bedelka runta hore uga barateen Ibraahim Kobciye iyo sidoo kale Abshir. Sidoo kale waxaan ka maqnay barnaamijkeena maanta alfanaan Cali Simbaawi oo isna halkan inagu soo bandhigi doono heesa aad ka heli doontaan. Ugu horreyn waxaan jeclay inaan kusoo dhaweeyo Ibraahim Kobciye oo dhankayga bidix fadhiya. Ibrahim, ii soo dhawow.
Aad iyo aad waxay u mahadsan tahay, waan ku dhowaa.
Sidoo kale Abshir, waan kusoo dhaweynaysaa.
Waan dhoway saaxiib, aad iyo aad badna.
Alfanaan Cali Simbaawi, soo dhawow saaxiib.
Waa mahadsantahay, waan dhawaay walaa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Anna waxaan idinka mahad celinaya sida fiican runtii waqtiga noo siisay inaan barnaamijkeeda ka duubno. Waxaan jeclay inaan kusoo dhaweeya marka ugu horeysa aan barnaamijkeena ku furano abwaan Cali Simbaawi. Ii soo dhawo, Cali.
Aad iyo aad baan u dhawahay, waana ku salaamaya walaa, adiga iyo asxaabtaba aad iyo aad baan idin salaamay.
Cali, bulshada waxay kaaga baratay heesii hore qaraamiga oo dib u soo qaadid, aad dib u soo nooleysiisid. Markaa heesi qaraamiga galabtana sidaan filaya, sooma?
Haa, iyagoon badisay, iyagoon baa fankii hore fanka soo nooleynaya ila tahay. Haa.
Waay, galabta jawga aad buu macaan yahay. Waxaan ku sugnaa deegaanka Yuroobe, roob bay nagu daaya, waad aragtaa. Waxaan jeclaysanay inaad heesta ugu horeysa aad nagaga fujisid. Aadi jira marka hore heesta.
Heesta waxaa qaadi jiray aabihii codka, Tubeec.
Tubeec, Allah yarxam, Allah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisteen leh.
Waay, aniga daawashana la wadaag heesta.
Garaashiyo wanaag goyse, gacaliyo xiga halgudubte, garaashiyo wanaag goyse, gacaliyo xiga halgudubte, geedkii jacaylka ahaa guntibaad ka jirte, geedkii jacaylka ahaa guntibaad ka jirte, guryo samee allahaayo, geestii roon lahaayo, guryo samee allahaayo, geestii roon lahaayo, gaabsan maaye waxaan gocanayaa inaan labagayaano isafgaratan noqone, isafgaratan noqone, igubto jacayl igunfurtee, gabagebiyo ciiligelise, gadmayo daraadahaha gohayo olole. Kusoo gabagabanaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay alfanaan Cali. Waxaan jeclay nimkan kusoo dhaweeyo Ibraahim Cabdinaasir Axmed Kobciye oo runtii ah hal abuur, islamarkaas isagu inta badan ku badan bedelista heesaha oo muuqaalo hore uu leeyahay aad la wadaagay. Ibrahim, ii soo dhawo saaxiib.
Aad iyo aad baa saaxiib u mahadsan tahay.
Waxyaaba badan bay kaaga baratay heesihii bedelka, maansooyinkii jacburkaha, waxyaaba badan bulshada kugu bateen. Marka Ibraahim Kobciye arkaan waxyaaba badan bay soo xasuusanayaan. Marka maanta maxaa cusub oo inoo sidaa ood bulshada la wadaagaysaa?
Dimaadda waxaan sidaa hees cusub aan hore u duubin oo jinkaagaba raacay, fanaanku qaado Qamar Suudaani, jinkaagaba raacay. Dee inagu wax jin raaco maynu arki jirno, wax jingalo maynu arki jirno dee suuxa, laakiin wax jin qof dhanoo jin raacaya maynu arag. Taasaan hees ka bedelay, jinkaagaba raacin heesta marka hore ahayd, anna injirtaada bay raacdaan ka dhigay.
Injirtaadii ba raacday. Marka goorma bedeshay Ibrahim heestaas?
Dhowaan baan bedelay heesta, laakiin heestu horey fanaanku usoo qaaday ilaa 2 bilood meelaha way taallay.
Way kolle bulshada waxaan filaya inay badan u xiisoonayaan heestaas jinkaagii baa raacay ee Qamar Suugaani qaado. Haydii kala baxdikii daawadashada.
Waxay odhanaysaa heestu, marka hore waxaan u bedelay inan baa magaalada joogi jirtay, dana magaalada iska joogto, dee hablaha magaalada iska jooga juniorka habay ahayd oo dana miyuun bay qabata, dana reer miyuguna dee habluhu waa ku casiiso, de markiiba waxaa la yidhaha bool soo sheegay dee deedana reer miyuguna dee waxaan ma yaqaanaan, dee maalin oo dhan meedhanayna magaalada joogne, qubaysayna, casar ka rogo haddana saar ma yaqaanaan. Kolku markuu adhigu soo cabayo yaa la meedhanaya, adhiga 7 qaadaya ama 8 ma geel markuu soo cabayo dee yaa la meedhanaya, geelna wuxuu qaaday 8 9 waxa uu qaadayaa dee. Dana kalkuu geel soo cabay ayuu yaan soo meedhanba, dana wixii oo de magarata fahmaya habeedda iyo isagaad galgaranayn yaanan soo ag yuursaday. Deetana aan marka inanta markaa heesta qaadaysa Haa, dana waxay odhanaysaa: Jimciibaad maydhan weydo, jidhkay wasaq ka hadhayso, walee jinac baan ku mooday. Jimciibaad maydhan weydo, jidhkay wasaq ka hadhayso, walee jinac baan ku mooday. Qarmuun kaagaa idaarayhaa muskiyo oo daanjibaaxay markaan jaahaageegaye. Qarmuun kaagaa idaarayhaa muskiyo oo daanjibaaxay markaan jaahaageegaye. Qarmuunka dhinacaaga jooga jimbaa soo jiidanaya, waxaa jidhidhaco i deeqda adoo jilbaha iga taabto, weliba ila jilaa xaraabo, weliba ila jilaa xaraabo. Juudan qabku waa qudhaada, jaleecista huuradaadan jadeeciyo cudurka qaaday. Juudan qabku waa qudhaada, jaleecista huuradaadan jadeeciyo cudurka qaaday. Injirtaadibaa i raacday haa, qarmuun kaaga ila jaaray, jacayl kaagaan ka booday. Injirtaadibaa i raacday haa, qarmuun kaaga ila jaaray, jacayl kaagaan ka booday. Heestaasay odhanaysaa. Marka reer miyigu dee waxaa ma yaqaanaan jacayl iyo waxaase. Markii weynada wax kaga bilaabay, naa walaal ma isguursanaa? Dana markaas heestoo qaada, markaasuu yaabay dee, magarasaa ka cararay.
Waay Ibraahim, aad iyo aad baad mahadsantahay. In badanoo daawadaasha ka mid ah waxaan filaya inay weli qoslayaan heesta hore, yacni ay la yaaban yihiin. Daawadila, sida aragtaan roobku nagu soo farabatay, jawaab macaan baan ku jirnaa galabta. Waxaan ka soo hadlaynaa deegaanka Yurub ee hoos yimaada gobolka Togdheer. Waxaana jeclaysanahay intaan roobka intaan kasii badan inaan barnaamijka soo koobno. Abshir baa kusoo dhawanaya, soo dhawo saaxiib.
Saaxiib, waan dhoway, aad baad mahadsanta.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, anuguna aad baan kaaga mahad celinaa. Maxaa cusub adigana bulshada wax kaaga baratay? Kolley sida horeba isku aragteen, aad bulshada in badan la wadaagtay bedelista heesaha iyo sidoo kale maansooyinka jacburkaada. Galabta joogu aad buu camiran yahay runtii, waad aragta roob naxariistii bay nagu daaysaa. Intaa nagu soo fara badan waxaan jeclayna barnaamijkana soo koobno. Maxay nala wadaagaysaa galabta markaa?
Galabta laba wax baan ila wadaagayaa, waa sheeko aniga igu dhacday iyo hees bedela.
Kolley labadoo xiisay leeyihin, ma kala dhacay, laakiin heesta noo hore sidaan jecella.
Heesta waxay odhanaysaa, waxaan ka soo qaaday nin Ibraahim Kobciyaa baan ka soo qaado, naagta carmalka uu sheegayay ma karan dabcan inuu furo markii waxba dheli weyday. Dabadeedna markaasaan u qaaday le, war naagtaadan ha furinoo mataanay dhali doontaayo, dee naagta iska hayso. Heesta markaan
Heesta marka hore yaa qaadi jiray?
Heesta waxaa qaadi jiray
Intaada faraxumin heesta yaa qaadi jiray?
Intaan heesta buquujin waxaa qaadi jiray ninka layaha Nimcaan Hilaac. Heesta waxaa la odhan jiray "Nasiibkii shalay ku dhaafay berruu soo noqonayaa." Aniguna waxaan idhi: ha furin naagtaada wacan, gabadhana u sheeg khayr, way mataanaad heli mardhow, waxaad wada siin bariis, busaaradi busaaradi way dhammaane. Way ha furin naagtaada wacan, gabadhana u sheeg khayr, way mataanaad heli mardhow, waxaad wada siin bariis, busaaradii busaaradii way dhammaane. Naagtaada wacan, gabadhana u sheeg khayr, way mataanaad heli mardhow, waxaad wada siin bariis, busaaradii busaaradii way dhammaane. Way ha furin naagtaada wacan, gabadhana u sheeg khayr, way mataanaad heli mardhow, waxaad wada siin bariis, busaaradii busaaradii way dhammaan. Inaad carmal guursatiyo garoobta ku hay qalbiga, qalbiga alla garoobta ku hay qalbiga. Inaad carmal guursatiyo garoobta ku hay qalbiga, qalbiga alla garoobta ku hay qalbiga. Islaantii shalay gabowday barray soo noqonaysaaye, inaad carmal guursatiyo garoobta ku hay qalbiga, qalbiga. Naagtiisi un baan u macaanayday, Ibraahim.
Marka heestaada waxay daba socotay barnaamijkii hore bartana YouTube ku leeyahay Murti Madadaalo ka baxsama.
Haa, naagtii carmalkeeda uu qabay un baan u macaanay, ku yidhi inantaa iska furan, waxbay dhali doontaaye.
Taadaa iska yimayso.
Haa, taadaa iska ilmaamso, carmalkaaga iska karkaro oo iska haysaan ku yidhi.
Way Abshir, aad baad mahadsan tahay. Sheekada noo raacay.
Sheekadu waxay odhanaysaa.
Sheekada horta ma sheeka adiga kugu dhacdaa mise waa sheeka?
Dadku waxay ka sheekeeyaan sheeka aan iyaga ku dhicin oo ay yidhaahdaan annaga nagu dhacday. Anaga tayadu waa mid dhawa igu dhacday, anaa soo taagnaa. Gabadh fijo aad u qurux badanoo baan habeen arkay oo laamiga saa u raacas. Waxaan damcay inaan inantii dee ka qoro, oo dee ragguna waa ka damca inantuu arkaba inuu ka qoro. Haa, inan buuran oo wacan oo noocaa la yidhaaha wax nool baad hesha bay ahayd. Dabeedna inantii baan si aad ka gaadho ka qortay dee intaan lagaaga horray. Show ragguna dee tan waa wada yaqaanaa. Anigii unbaa inantii baan lambarkii ka qorayoo laba habeen lama hadlin.
Waa dhaliilatu.
Qofka haddaad habeenka u horraysay aad saa uga qorto, aad markiiba la hadlasho, wuxuu moodaya dee inaad ku naxsan tahay. Dhowr habeen baan iska daayiyo, habeen saddexaadkii baan garaaca.
Waa isdada raacisay.
Haa, habeen saddexaadkii baan garaacay. Ii warran walaala, xaggaad joogtaayo? Intaa markaan isnimi waa kuma? Maxamed ba? Saani may. Haddaama Cali ba? Saani may. Ma Faarax ba? May. Haddaama Jamaalkii dheere xaafadaha iyaga? Waxay shooc magaaladoo dhan tan waa wacdaaba. Haddaa kani la hadlaya ma dhayna? Se may. Sani waa Cabdiraxmaan. Markii dambe timi Cabdiraxmaan Cali Faarax dee mise Cabdiraxmaankii dheeraaya xaggan xaafadaha iyaga naga xigay. Show magaaladoo dhan tan waa taqaanaa. Aan wacay, saanaa Cabdiraxmaan lahayna waxay Cabdiraxmaanka kugu qafileen. Intaan ka jaray baan haddana ku celiyey: naaya, aniga may maqli? Naa waa ninkii habeenkii dhowd kaa qoray, miyada caadi ahayn? Say tii anu garan maayo, boqolbaa habeenkii iga qoray, habeenkiiba boqolbaa iga qoree, anu maxaan ka garanaya? Dee markaan isku wareernay aan arkay inay tani dhimantaho, magaaladoo dhan ay xaggeeda inu sii jeedo, baan ku naa walaal waa ku salaamayaaye nabadgelyo. Iyadoo weliba sii buuqaysoo leh annaga iska sokaaya wacays, adaan lambarkayaga garanay, annaga ciyaalka yar baa nagu soo naxa, baan saa ugu dhiga. Intaasa kusoo koobaya.
Waay Abshirow, haddii inantaas ku maqlayso imika ku daawanayso, waxaad fariin u marin leedahay halka?
Inantaasi hadday imaqlayso waxaan ku leeyahay kadaa dadkan lambarada u wada qora, sida magaaladuna waa wada haysaa lambarkaaga ee nin quriya xidhiir wacan la samee oo ku iimaansa walaal waanu leenahay.
Way kugu jeli bir bay kugu jeli gaadhay.
Wanjeli gaadhay, aad bay wanjeli gaadhay taas.